Waxaa maanta dabqabsaday guri ku yaala xaafadda Baarshiga ee magaalada Burco, iyadoo oon la garanaynin sababta dhalisay gubashada gurigan. Gurigani oo ahaa guri ay ku noolaayeen maato ayaan sababin khasaare nafeed, hase ahaatee waxaa bakhtiintiisa qayb weyn ka qaatay dadkii ku dhowaa xaafaddaasi iyo weliba damdamiska dowladda hoose. Waxaan goobtaasi kula kulannay dad goobjoogayaal oo qayb weyn ka qaadanayay bakhtiinta gurigani ayaa nooga warbixiyey sidii ay dabkani u arkeen iyo qaybtii ay ka qaateen bakhtiinta gurigani.
Markaa waxaan u imi iyadoo jikada ololku soo isxidhay, qiiquna samada marayo oo dadku faafanaya. Dabada biyii baanu la galnay oo isku midaabnoo biyii baanu la galnay. Dabadeedna sidii aanu u wadnay, dad badanna Ilaahay waa isugu keeno halaaqad fara badan. Sidii aanu u wadnay yaanu dee ku damaynay jikada. Ololkii haddana guriga kale ee shishe ee weyn buu u booday. Kiina rag baanu guudka saaray, biyihii gawaadhidii inoo timiyo boodiina waanu ku fureen. Ma garanaysaa?
Weli war sugan lama hayo sida la sheegayo, laakiin waxay leeyihiin waxaa dhaliyey dab buu ka dhalashay, korontadu ka dhashay bay leeyihiin, laakiin war sugan oo la haya ilaa hadda ma jiro. Dib baa dee laga soo xaqiijin doonaa in aad laga sameeyo taxadir fara badan laga sameeyo oo la jeegarayo korontadu meelaha ay guryaha ay ka soo gasho, dadkana la siiyo, maxaan ku dhahay, macluumaad fara badan oo korontada la iskaga ilaaliyo ayay u baahan tahay. Waayo waa dabkii labaad ee ilaa habeen hore ka dhashay magaalada. Marka waxaan leenahay digtooni badan ha laga qaato.
Gubashada gurigani ayaan la garanaynin sababaha dhalisay, hase ahaatee waxay ku soo beegmaysaa xilli ay habeen hore dab xoog badani uu ka kacay bakhaarada kaydka Alxarbi ee magaalada Burco. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakadda Hadhwanaag News, magaalada Burco.